Aasiyo dameer magaalada aan deganahay joogto oo Aasiyo la yidhahdo oo luka jabneed unbaan soo xusuustaa. Hadda Aasiyo raggay u siigeynayse saddex saddexdii libaax iyo laba labadii libaax laga qaadayo, ani waa la yaabanaa. Teeda kale, dadka Ilaahay yaqaana xoolahooda masaakiintay siiyaan, sadaqay ku baxsadaan, masaajid bay dhisaan, ardayday siiyaan, waxbay ku qabsadaan. Bal waayahaye, Kuwiin Madiido oo lug ka go'an, Aasiyo waa dameer lug ka jaban, dameer lug ka jaban oo waxaan xusuustaa Goday joogi jirtay oo lugta dhulka ku xaaqi jirtay oo Aasiyo la dhihi jiray. Dameertaas ma carari jirin, madiiday ahayd. Dameeraha magaalada jooga oo dhan baa markay biyaha dhaamiyaan ee xarkaha laga furo way og yihiin meeshay joogto. Jaadlahay soo aadi jirin, way saari jireen. Ma orodo, ma cararto dameertaas. Madiidaa la yidhahda, lug bay ka jaban tahay. Hadda naagtaa Luusina ma cararto, ma tagto, saa un weeye, lug bay ka jaban tahay. Giftarkii saddex libaax diro halkaasay u taallaa. Weliba ninka la yidhaahdo Baabajey iyo ninkii la yidhahdo Don Carla kareynaya gabadha. Lug bay ka jabiyeen gabadha, lug bay leedahay, ma carari karto, meel alla meelay u dhaqaaqaysana ma laha, waa dameertaa lugta ka go'an. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, ma anaa yaabay. Aasiyo magaca waan qaadanay. Qosolka, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aasiyo waa qosolka. Coday horta magacaas, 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 wallaahi billahi tallaahi, magaca waa magac taariikh leh, anaa aqaana. Aasiyo qosolka u taabta. Everybody codeeya, dhammaan faqiir gang to the world, codeeya, hala codeeyo. War miday Aniis dhahaan, miday Aniis dhahaan oo xisaabiyaha soyda ah, xisaabiyaha soyda iyo ubaxyada la diro, mid xisaabiyaha jiroba Aniis la yidhaahdo. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran qof aad dad ka celisay oo adiga kugu soo laabanaya. Haddaad xusuusataan gabadh la dhihi jiray Bensibella oo qurux badneed oo la sixray, hadda ma joogtee. Karbaashkan hadduu gaadho inay soo laabataan laga yaabaa. Bensibella gabadh la dhihi jiray oo California degan ayuu iiga soo dacwoon jiray. Qolkay ku aragtaba way baloogi jirta. Ninkanay dhahaan Aniis, walaalow iga qabo, ii dhihi jiray, iga qabo. Bal maanaa dhalay? Muxuu igu soo dacwooni? Maanaa dhalay mase mulkiilaha TikTokan aniga ahay? Maalin walba waa iisoo dacwoon jiray, maantana way ibaloogtay. Ahay, ubax bay madaxa kaga dhuftay, ey baa ii dirtay, xaggay martay. 7 jeer baan gabadhaa u dhaartoon ku dhahay, haddaad Aniis iska dayn weydo waan kaa ballaadhin. Isagii baa hadda aniga hore hore igu soo fadhiya. Isagii aan dadka ka celinayay baa maanta hore hore igu soo fadhiya. Waxaaban ogaadaba bila'aadanka kuwa madaxa loo salaaxa maaragtay, bila'aadanka kuwa madaxa loo salaaxa maaragtay, aakhir ayagaaba ku biyo biyeysanba, aakhir ayagaaba ku diliba. Weligaa qof madaxa u salaaxin. Qofkii kugu dhaha qof iga celi, or iska celi ku dheh. Maalinkaad ka celisid aakhir waa kugu soo kala wareegaya, because Soomaalidu ma aha dad abaal leh, abaal ma laha. Aniis maa la dhahaniyo mid maalin dhawata la dhahaa lacag sadaqaa buu xaday, ma garanaye. Kaa weeye. Dhammaan soo dhowaada. Team memberka inoo taabta, team memberka inoo taabta. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qof caawa soy ciyaaraya baad la tartamaysaa, 10 libaax baad diraysaa, 10 buu kaa daba dirayaa. Isaga habeen dambe qol baa u furan oo wixiisiiba u soo laabanaya. Adigu qolla kuma furan, soyna ma ciyaartide, maxaa kuu soo laabanaya? Okay, aniga hadda caawa soy baan tegey, waan soo ciyaaray. Haddii anna xeerka hala i mariyo, jiistii ha la ii keeno, naagtii jiista ahayd ee la wada daawanaya anna ha la ii keeno. Raggu xeerka hala wada mariyade. Ayub Carlo, qofkii afar libaax diro soo kuwiin madiida maahay wixii loo keeni jiray. Ii keen, ii keen. Snapchatkun baa la aadayaa. Heshiisku wuxuu yahay filter inaad wejiga gashatid si aan lagu garanin, iyaduna indho shareer bay gashanaysaa. Waa xeerka meesha ka jira weeye. Xeerka meesha ka jira waxaa weeye, giftarku markuu shan libaax diro, Snapchatku tegayaa, filter wuxuu gashanayaa khaaq ah. Gabadhuna indho shareer bay soo qaadanaysaayoo halkaasay fadhiisanaysaa, way rafanaysaa. Ilaahaan ku dhaartee, way rafanaysaa.
Maxaa is leedahay? Ama guriga igu dumaa, guriga ama gurigu dumaa baad leedahay, gurigu ama dumaa baad leedahay. Naagta hadda waxaad aragteen lahaydeen, walaashay bay tiri, haddii saa loo gelgelinaya tiri, walaashay, walaashay haddii marna laga siibayay tiri, marna la gelinayo, waxba igama gelin bay tiri. Ku riix un baan dhahayaa, ku riix. Cid ma dhalin naagtan, afar ciyaalay hore u dhashay, mid Ogaadeena, mid Gaal Jecela, mid Abgaala iyo mid Raxan Weyna. Afar qabiil bay ka soo guursatay, afar carruuray wadataa. Waa sii yaraanaysaa un, jabiiba kamafuunja way sii yaraanaysaa un, kamafuunj way sii gaabanaysaa un. Ninkii yaqaana oo foorfoorkeeda iyo backgroundkeeda yaqaana, naagtaas hooyadaabay 2 sano ka yar tahay. Ha ku cimri seegin, yeenin maarta sanka kuu saarin, iskaga fogow. Okay, kala bedela xaggaa iyo waxaad ina geysaan siyaasadda, ina geeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inoo geeye. Waad ogeydeenoo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waa isu dhaarteen. Ina Suuban Sabriye, magacii Axmed Madoobe horta muxuu ah? Xasan Sheekh ina Suuban buu ahaaye, ina Suuban Samriyuu ahaa Xasan Sheekhe. Axmed Madoobena iisoo qoro. Axmed wuxuu yidhi, horta Axmed waa the greatest of all time siyaasadda Soomaaliya, waa jokerka. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, Axmed ood soo qabatid inaa adiga ku soo qabtaa iiga dhow. Xasan Sheekh askartii dhallinyarada ahayd ee xuduudka uu dagaalka u diray ee la laayay, dad baa dhalay, dad bay ka dhinteen. Caawana Axmed Madoobe marti u yahay. Siyaasaddan meesha ka jirto horta waa siyaasad noocaasa. Madaxweynihii askarta dagaalka geliyey ee askarta laayey ee dhallinyarada ku dhammaatay, dhallinyaradii dhintay dad bay ka dhinteen. Axmed iyo Xasan caawa sabaayad bay wada cunayaan, way wada qayilayaan caawa. Wixii dhintay danahooday u dhinteen weeye. Axmedna wuxuu taagan yahay, ina Suuban Sabriye anaa soo qabanaya caawa. Haddii Xasan Sheekh laga ballaadhiyo oo uu caawa Axmed Madoobe uu xidho, Soomaaliya wax madaxweyneo leedahay ma laha. Axmed oo ha xidhin, gacantaada soo kuma jiro. Caawa Xasan Sheekh ha xidhin, hana ceebaynin, waddankana bilaa madaxweynaha ka dhigin. Axmed Geedanarow, geed baad gubtay adeerkay, adeerkay, geed baad gubtay, bini aadan baad u dahay adeer, geed taagan baad gubtaad teesto ku kicisaye, ma Xasan baad u dahay adeer? Iska daa. Xasan macallin Qur-aan buu ahaan jiray, siyaasaddana waxba kama yaqaano, kolba dhinacay dabeeshu u socoto dhanka kaleu iska aadaa. Iska daa, macallin Qur-aan siyaasad gale buu noqday Xasan Sheekh. Xasanow, in adeerow, cumaamadaadii iyo macawiistaadii iyo tusbaxaagii qaado. Laba jeer baa lagu doortay, qabiil baa halkaa ku keenay. Ingiriisna ma taqaanid, Carabina ma taqaanid, madaxweyne buldaanana madaxweyne naga xisho. Waxaan la yaabay, Arsenal baa intay magaalada soo gashay, magaalada Muqdisho ah, Arsenal baa intay magaalada soo gashay baa baabuurtii askarta NISA intay kaxaysteen. War ma aroos bay u socdaan Arsenal? Ma aroos bay u socdaan? Baabuurtii askarta NISA intay kaxaysteen oo shidaal ka buuxsadeen bayba kontaroolkii mareenba, waaba la baadhay. Ma Arsenal ba? Haa. Meeqaad tihiin? 15. Horey u gala, shaqadiinna qabsada. Gudaha un bay galeenba. Ilaahaan ku dhaartay, waxaad moodaa bacbaca marka la dubiya maaragta, bacbaca marka inta dabka la saaro la dubiya maaragta, dhish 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 dhudhac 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 dhudhac. Bacbacu islama tashado. Kan markuu qarxo, ka kalaba ka daba qarx, dhudhuc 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 dhudhuc. Wixii Arsenal xerada ku jiray oo dhanna dayrkay horta ka dhaceen. Axmed ka ballaari kulaha, ma adeerkay, ma adeerkay, ma xaggeed adeer iga keeni? Axmed hadduu annaga naga dhinto, annagana la arki maayo. Adeerkay, intaan hadda ognahay waxaa la diiwaangeliyey 99 sawir baa sanad kasta markuu dhammaanayo baanadoorka marka la bixinayo hal sawir galaa. Ay daraad baanadoorka markii la bixinayey hal sawir buu galay. Sanadka dambena marka baanadoorka la bixinayo haddana hal sawir ba haddana gelaya. Isuma eka, marba waa nooc, marba waa nooc, mar waa cilaan, mar waa guduudan yahay, mar waa madooban yahay. Ma Axmed oo kale, ma Axmed oo kale. Axmed Madoobe waa legend, waa ninka meeshaas iska ootay, ootay, waa ootay meesha, waa degan yahay Axmed. Cid ka kaxayn karta iyo cid ka kixin kartana ma laha. Reere waxaan arki jiray Ogaadeenka dhexdiisa ah oo Axmed necbaa. Axmedow ka bax meesha, Axmedow. Dhammaan wuu isugu wada yeedhay, qaad buu u qaaday.
Qayiluu ku yidhi, biil buu u wada qoray. Wax alla wixii Axmed tartan la geli lahaay oo dhan waa qayilaya. Wax alla wixii Axmed la tartami lahaay oo dhan waa qayilaya. Qaad buu u qaaday, falaasada shaaha ah, baakada sigaarka ah iyo leetarka dukaan buu u wada saaray. Wuxuu ku yidhi: "Imir qaama, anaa naxaynine, anaa geed iyo dad wixii iga hor imaadaba gubaye, aniga halkaan ii daaye, idinkuna aniga igu taageera." Adeerkay ma naxo. Xasan buu saa u agdhutiniye baan ku yidhi, waa agdhutiniye, waa agdhutiniye. Adeer, xabadaa ku soo dhacay beerka madow. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, beerka madow 39 xabaa ku soo dhacday. Meel u fayow male. Bakooradda uu wato yuun afka kaa gelinin, bakooradda uu wato yuun afka kaa gelinin. Axmed ka hor dhaqaaq. Maxay dhaheen? Xasan, Xasan ku socay dhaheen. Horta Xasan inuu soo laabtuu rabaa, Xasan Sheekh inuu mar saddexaad soo laabto. Dastuurkuna wuxuu ogol yahay madaxweynuhu inuu soo laabto laba jeer. Laba jeer ka badan madaxweynuhu ma soo laaban karo. Laakiin innagu maadaamaan Soomaali nahay oo dowlad aynan aqoonin, uu iska soo laaban. Ilaan shalay qabiil baan ku doorannay, maanta qabiil baan ku doorannay, berrina waa soo laabanaya. Waxaan arkayay magaalada Muqdisho ah jidkii la maraba hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal haysataa fadhida, afar ciyaala. Xalay waxaan arkayey islaamo iyo ciyaalkoodii magaalada Muqdisho waddada jiifa. Guryihii ay degganaayeen Xasan Sheekh baa ka saaray, meel ay seexdaan ma laha. Marka haddaan Soomaali nahay, Ilaahay baa noo maqan. Dhulkeennu webiyaal baan haysannaa, badaan leenahay, ceelal shidaalaan haysannaa, wax walbaan haysannaa. Sida loo furo ma naqaana dee, innagii baa ka gaajaysan. Islaantan istaahil oogu qoran tahay, islaantan istaahil oogu qoran tahay mudaharaadaysa waayo. War sheergarayba. Guys, joojiye. Macnaha dad aan inoo qalmin oo Serie B ah oo divisionka ku maqan ha inagu soo dhisina, ha ka hadlina. Okay, waxaasa ka hadlina, joojiye. Baliikaadiya. Garaaca bal guys. Halo.
Xuseen, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Seetaa boqoro?
Maxaa tiri?
Seetaa boqoro?
Boqoro, xageed iga soo salaamaysaa?
Maanta waaba kacsan tahay we. Maxaa
Maya, xageed iga soo salaamaysaa?
Kenya.
Ma qabo, ma mehersanin, saaxiibaday ma aha, biil kama bixiyo. Boqorow bay leedahay. Boqorow, masaanaad free u tahay? Saan maa free u tahay? Anytime available baa tahay miya? Boqorow, ninka adiga ku qaba ee xoolaha kaa bixiya, adiga ku guursado, boqorow dhe. Waa la hogay oo labaaye. Mid meeshana anigoo nool buu magac iga soo samaystay, daaqadu ii saaran yahay. Laandheere, laandheere, laandheere dhale. Magacaygii buu soo samaystay, daaqadu ii saaran yahay. Ya anigii buuba daaqadda ii saaran yahayba. War bal dhammaan Team memberkan taabta, guys. Garaaca, garaaca. Horta waagaan libaaxa wasaa idinka sheekeynaya caawa. Waagaan libaaxa wasay baa idinka sheekeynaya. Horta aaladdan anaa iskale. Aaladdan TikToka ninka keliya ka dambaabi kara waa aniga. Dadkuna markay iga hor imaadaan sida loogi sida u yaacaan. Qof aniga i hor istaagi karo Ilaahay abuurtay ma laha. Xabiibulmalaayiinka aaladdan iskale horta waa aniga. Ma dambaabaha warqad intaa leeg baan wata aniga. Warqad intaa leeg waan idin xadiisaya aniga, waa idin xadiisaya. Soo fadhiista. Waagaan libaaxa wasay baa idinka sheekeynaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekada in badan baa sheekadaasoo qabyo ah. In badan baa sheekadaasoo qabyo ah. In badan baa sheekadaasoo qabyo ah. Horta aan idinka tegey. Horta caawa sheekada waa idin dhamaystiriya. Waagaan libaaxa wasay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way igu dhacday. Waa horta aad baa waaga dee marka iyadaa waa yaraa.